Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jir ah. Labadani janaal haddaanoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhan alaaba xiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwooda ugu dambeeya uguna xiisaha badan ee maanta. Waxaan ku bilaabi doonaa xidig Salman Khan oo markaan u digay generationka cusub ama jiilka cusub ee Bollywoodka. Waxa uu sheegay in jilaayaasha waaweyn saddexda Khan iyo Akshay Kumar Ajay marka loo geeyo in weli aysan ahayn kuwo duqoobay oo weli ay shaqeyn karayaan. Salman Khan ayaa wuxuu ka mid yahay jilaayaasha loogu jaceylka badan yahay ee Bollywoodka, kaasoo filimada ku madadaaliya. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xidigada ugu dambeeya ee superstarka noqday, taas oo sidoo kale xidigan uu yahay alaab inuusan ka gambanin waxyaabaha asiga aasan xiisan gelin ama waxyaabaha kale uu dhibsado. Iyadoo sidoo kalena xili uu ka hadlaya xafladda sanadguri 68aad ayaa xidigan waxa uu ka hadlay generationka cusub iyo sidoo kalena lacagaha ay filimada ay ku sameeyaan iyo sidoo kalena arrimo kale oo la xiriira. Wuxuuna soo hadal qaaday in Shah Rukh Khan iyo Ajay Devgan ay yihiin kuwa kula tartami kara xag walba generationka cusub amaba jiilka cusub ee Bollywoodka. Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid alaaba soo jiitaa headlineska wararka kadib markii uu ka hadlo arrimo walba oo kasoo go'a xagga qalbigiisa, taas oo kaga hadlayo arrimaha la xiriira generationka cusub. Wuxuuna xidigan uu sheegay in generationka ay yihiin kuwo markaan lacagahooda xagga filimada ay ku sameynaya ay yihiin kuwo sare. Silimada waxa uu sheegay inaan la dhayarsan karin saddexda Khaanis oo ula jeedo asiga, Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Ajay Devgan iyo Akshay Kumar inay yihiin kuwo weli aan duqoobin oo sidoo kale Bollywoodkan maamuli karo oo ka shaqey kara, sidoo kale aan lala barbardhigi karin generationka cusub ayuu sheegay. Waxaana sidoo kale uu sheegay mar la weydiiyey su-aal eed generationka cusub ka waran, waxuu sheegay inay yihiin kuwooda inta ugu badan inay yihiin kuwa shaqo adag qabta. Wuxuu sidoo kale sheegay inay yihiin kuwo diiradda saara shaqadooda. Hasaate wuxuu sheegay markay imaado inaysan ahayn in ay shaqada iska dhaafi karaan marka loo fiiriyo saddexda Khaanis iyo Akshay Kumar iyo Ajay ayuu sheegay, kuwaasna inay yihiin kuwo weli aan duqoobin oo shaqada Bollywoodka ay ka qaban karaan. Xidigan ayaa markaa marka shaqadiisa aan fiirino waxaa u diyaarsan filimkiisa soo socda, kaas oo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, waxaana lagu wadaa in la daawado Iidan, isagoona dhowaan lagu wado in goosgooska filimkaasi lasoo fasaxo. Filimada ugu xiisaha badan sanadkan loo sugayo xidigan ayuu kugu jira. Waxaan usii xigi doonaa filimkiisa ee kale Tiger 3, kaasoo Diwaaliga sanadkana la daawan doono ee Hindiga loo dabaaldego. Waaga daawa dhinaca kale waxaan is eegi doonaa Sunil Shetty ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in directorka filimka Hera Pheri 4 ee Farhad Samji in laga saaro filimkaasi si uusan director ugu naqanin. Xidigan ayaa arrintaasi ka falceliyay. Ugu dambeyn qof walba ayaa waxay noqotay mid niyadood u degtay, iyadoo sidoo kalena wararka xanta ah meesha laga saaray in Hera 4 aan lagu soo dari doono Akshay Kumar. Sunil Shetty, Akshay Kumar iyo Paresh Rawal ayaa dib waxay ugu soo laabteen doorkooda iconka noqday ee filimka Hera Pheri 4, taas oo sidoo kalena ay tahay markaan in Farhad Samjina oo director filimkaasi lagu dhigay, keenaysa in dadka Twitterka ay kusoo qorayaan in filimkaasi aan director lagu dhigin Farhad Samji. Sunil Shetty doorkiisa Shyam, Akshay Kumar Raju doorkiisa iyo Paresh Rawal Babu Bhaiya ayaa wuxuu yahay mid goosgooska sameynta qeybta saddexaad ee kol hore ku duuban qeybaha Mumbai. Filimkan wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha shactarada iyo daraamaha Hera Pheri, waxaana Farhad Samji oo la sheegay in director lagu dhigay. Hasaate arrintaas ayaa waxay keeneen in dadka directorka filimkaasi laga saaro. Xili wareys uu siinayay ninka youtuberka ee Siddharth Anand, Sunil Shetty ayaa waxa uu ka hadlay warar soo jeedinaya in Farhad Samji directornimada filimkaas uu ka naqan lahaa laga saaro. Wuxuuna sheegay in Twitterka uu yahay mid la xiriira arrimaha media. Wuxuuna soo kale sheegay in qof walba ay waxyaaba aaminsantahay halkaasi ay ku sheegto. Saate wuxuu sheegay inay waxyaaba nasiibka tahay in filimkaasi Farhad Samji director lagu dhigay. Wuxuu sheegay inuusan hore ula shaqeyn Farhad Samji. Hasaate wuxuu sheegay in uu yahay mid sheegadiisa aada u fiicantaha, wuxuuna sheegay inuu jeclaa lahaa inuu la shaqeeyo. Sunil Shetty dhinaca kale waxaa la weydiiyey wareysiga dhexdiisa in Akshay Kumar uu qayb ka yahay inuu filimka uu dibdhac u yimaado. Wuxuu sheegay inuusan qaladkiisa ahayn Akshay Kumar in filimkaas uu dibdhac u yimid. Qorshaha filimka kolhor waxa uu sheegaaba in uu ahaa in 23-ka bartamaheeda in filimkaasi duubis lagu bilaabo, taasoo sheegay in filimka inta badan lagu duubi doono Abu Dhabi iyo Los Angeles. Filimkan ayaa qaybtiisa kood waxaa director ka ahaa Priyadarshan, kaas oo la daawado 2000. Waxaana sidoo kale filimkan Uu ahaa mid qeybtiisii kalena 2006dii la daawaday, kaas oo director ka ah Neeraj Vora. Markaana qeyb saddexaad waxaa loo dhiibay Farhad Samji. Farhad Samji ayaa sidoo kale wuxuu director ka yahay filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo iidan tiyaatarada la saari doono. Waagaga daawad, ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Bholaa, kaas oo Ajay Devgan iyo Tabu ay hogaamiye ka yihiin. Filimkan lacagaha uu keenay arbacadiisa koowaad ayaan isla eegi doonaa. Filimka Bholaa ayaa wuxuu noqday mid arbacadiisa hoosu dhac sameeyey, taas oo la yimaada lacag gaaraysa 2.50 karoor. Filimkan ayaa wuxuu sameeyey hoosu dhac 40% marka lala barbardhigo talaadadiisa, taasoo lacagaha u dhigantaa 2.50 karoor. Dollar ahaan waxay u dhigantaa 43,898 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu talaadada korkac u sameeyey ee ka dhigneyd mid oo filimkaasi maalmo fasaxya ay ka jireen, sidoo kale si lamid ah Isniintiisa. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay maraysaa 51 karoor, taasoo u dhiganta 895,522 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan laga filinaya in 90 karoor oo la yimaado toddobadiis maalin ugu horeysa, taasoo dollar ahaan u dhiganta 1,580,333 ee doolarka Mareykanka. Hase haatee filimkaas uma uusan suurtagelin. Filimka ayaa 25 ilaa 20 wuxuu noqday mid ka jaray lacagaha laga filinayay in uu filimkaasi oo la imaado. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid hoos u dhac ka sameeyey marka loo fiiriyo Delhi UP, taas oo filimkaasi maalintiisa koowaad uu filimkaasi ku xooganaa. Haddaba filimka ayaan lacagiisa isla eegi doonaa tani markii maalintiisa koowaad Khamiista tiyaatarada la saaray. Filimkan Khamiista koowaad tiyaatarada kore waxa uu la imaaday 10.25 karoor, Jimcadii wuxuu la imaaday 6.50 karoor, Sabtidii wuxuu la imaaday 10.50 karoor, Axadii wuxuu la imaaday 12.75 karoor, Isniintii wuxuu la imaaday 4.15 karoor, Talaadada wuxuu la imaaday 4.35 karoor, Arbacadii wuxuu la imaaday 2.50 karoor. Wadarta guud filimka waa 51 karoor nadiif ah, taas oo u dhigantaa 895,522 ee doolarka Mareykanka. Waaga daawad, ugu dambeyn ayaa waxaa isla eegi doonaa filimka kale ee Dasara, kaas oo Nani ee hogaamiye ka yahay filimka reer Koonfur. Lacagihiisa markaan dal iyo dibad halka ay marayaan. Nani ayaa waxay mid markaan ku raaxeysanayo guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Dasara, kaas oo lacagaha Hindiya iyo sidoo kale caalamka marka la isku dara wuxuu ka tallaabay 100 karoor, taas uu yahay mid markaan wacdaro oo ka dhigayo. Waana markii ugu horeysa Nani oo filim noociisa kale 100 karoor oo ka keeno Hindiya iyo dibadda marka la isku daro. Filimkan ayaa sidoo kale marka laga soo tago inuu wacdaro ka dhigay qeybaha gudaha suuqyadiisa, ayaa sidoo kale caalamka suuqyadiisa waxaa mid ka xooganaa. USA ayaa keliya wuxuu ku dhow yahay inuu kasoo xaray lacag gaaraysa 2 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo sidoo kale filimkana garaacay filmadii ugu dambeeyay ee Bollywoodka halkaasi la saaray. Nani ayaa Twitterkiisa waxa uu soo dhigay sida ugu faraxsan yahay guushiisa iyo sidoo kale sida daawashada ay ugu heliyeen filimkiisa. Wuxuu sheegay in dadaalkiina iyo sidoo kalena hadiyadiina ay tahay mid uu sheegay in filimkan uu guul gaaro Dasara, taas oo sheegay in guusha filimkan ay ugu dhigan tahay wax walbo, isagoo intaas sii raacay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha filimkiisa. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid wacdar ah, taas oo sidoo kale qof walba ay soo dhaweeyeen. Dadka qaar ay filimada naqdiyaan iyo sidoo kale daawadayaashana si wada jira ayay filimkan usoo dhaweeyeen, waana filim guuleystay marka loo eego. Inta ayaan kusoo koobaynaa warbixinadeena iyo muuqaaladeena ugu dambeeya maanta, kuwooda ugu xiisaha badan ee kuwa koonfurta iyo Bollywoodka aan ku qaadaa dhignay, kuwaas aslaan waxa aan kuwa ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaa. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan Kariim. Haddaad warbixinadan ka heshaan, like noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahin alaabsaad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigana, fi amaanillah.